Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Warlaha sharafta badan, cunto marka la isticmaalo ama la cuno dhinac bay u badataa, dawo marka la cunona dhinac bay wax ka qabataa oo ay u badataa. Laakiin waxaa jirta cuntooyin iyo dawooyin iyagu multiple tasks wax la yidhaahdo sameeya, yacnihii shaqooyin kala duwan, multiple tasks bay sameeyaan, shaqooyin kala bedelan ayay hal mar jidhka u qabtaan ama hal mar jidhkii ay ku sii daayaan oo qofkii hal mar uu ka faa'iidaystaa, ama qofkii hal mar intuu isticmaalo xubno kala duwan wax u tara, ama jidhka meelo kala duwan wax ka tara, ama jidhka caafimaad kala duwan oo goobo kala duwan ama xubo kala duwana caafimaad fiican siiya. Waxaa ka mida omega 3. Omega 3 sidoo kale waxaa loo yaqaanaa fish oil ama saliidda kalluunka. Omega 3 waxa uu ka mid yahay kuwa shaqooyinka kala duwan qabta ee multiple taskiga sameeya, ee shaqooyinka kala duwan qabtuu ka mid yahay. Waxa uu ka howlgalaa saddex goobood oo ka mida jidhkeenna ayuu caafimaadkooda wanaajiyaa oo uu fiican yahay. Saddexdaa goobood ee jidhkeenna ka midka marka aynu qaadanno omega 3, omega 3 laba weji buu jidhkeenna ku soo geli karaa, ama laba form buu ugu iman karaa, ama laba qaab baynu ku heli karnaa markuu jidhkeenna soo gelayo: in cuntooyinka laga helo ee kalluunka aynu isticmaalno iyo in isagoo supplement ah ama dawo ahaan loo diyaariyo aynu isticmaalno. Marka cuntooyinka laga helayo iyo marka dawo ahaan loo diyaariye aynu dawo ahaan u qaadanaynaba, shaqadii wuu inoo qabanayaa oo jidhkeenna faa'iidadii wuu inoo samaynayaa, wuu ina siinayey, jidhkeenna faa'iidadii wuu siinayaa. Faa'iidada jidheed ee uu inoo samaynayo ama caafimaadka jidhkeenna uu siinayo saddex goobood bay u badan yihiin. Dhakhaatiirtu saddex goobood bay ku soo ururiyaan oo saddexdaa goobood buu inta badan wax ka daraa. Goobta koowaad waa wadnaha oo caafimaadkiisa uu wanaajiyo. Waxa uu la dagaalamaa cadaadiska dhiigga inuu aada sare ugu kaco. Waxa kaluu la dagaalamaa wax la yahaa plaque inay samaysmaan, labadaas oo ku keena khatar caafimaad dhinaca wadnaha. Labadaa markaa meesha wuu ka saaraa. Waa arrinta koowaade, waxa uu fiican yahay caafimaadka wadnaha. Sidoo kale waxa uu fiican yahay caafimaadka maskaxda. Waa arrinta labaade, caafimaadka maskaxda ayuu aad iyo aada ugu wanaagsan yahay. Waxa uu sameeyaa maskaxda caafimaadkeedu inuu wanaagsanaado, xusuusta iyo fikirta iyo galagarashada iyo dhugyeelashada intaba inuu inoo fiicnaysiiyo. Marka arrinta labaad ee kale ee uu jidhkeena u qabtaa ama goobta kale ee uu caafimaad ahaan u fiicnaysiiyaa waa maskaxda. Goobta saddexaad ee omega 3-gu uu fiican yahay waa indhaha. Sababta uu ugu wanaagsanaaday caafimaadka indhaha, waxa uu ka qayb qaataa oo uu taageero fiican siiyaa tear production. Tear productionku waa soo saarista ilinta. Ishu inay ilin soo saarto ayuu ka qayb qaataa, ishu inay ilinta soo dayso. Ilintaasina isha way qoysaa oo waxay ku samaysaa in markaa ishii markaas eye dryness-ka ay ka ilaaliso, qalaylka indhaha inay ka ilaaliso, cuncunka inay ka ilaaliso, wixii dust ee soo gala ilintaasi inay dabadda uga soo saarto. Marka wuxuu ka qayb qaataa ishu inay ilinta soo dayso. Saddexdaa goobood ayuu caafimaadkooda wanaajiyaa. Faa'iidada caafimaad ayaanu leeyahay omega 3-gu. Intaasan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.